के साथ नशे
Marka bini aadamkan Ilaahay uu karameeyey, karaamu Ilaahay siiyey. Karaamada bini aadamkuna baa la yidhi jirkiisa maaha, wuxuu haystana maaha,
तो ये
waxa uu ka fikirayana maaha, waxa uu dadaalkiisa ku soo saarayana maaha. Qofka bini aadamku wuxuu mukaram musharaf uu noqonayaa waa marka Ilaahay awaamirtiisu ay noloshiisa timaado. Bas bini aadamka daatadiisu waa dhiig iyo dheecaan iyo malax yaa ka buuxda,
वरना तो उसके जिस्म के अंदर खून
waxba qiima male jirkiisu, waa turaab.
ऐसी चीज़ें होगी
Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum.
और अल्लाह पाक ने मिट्टी से पैदा किया।
Ciid baa Ilaahay naga sameeyey, ciidna waan ku noqonaynaa. Dhiig iyo waxay naga buuxa maaragtaana iyo sindho iyo us iyo malax, wax uu bini aadamka jirkiisu qiimo leeyahay ma jirto. Bini aadamka daatadiisu qiimo ma leh. Waxay maanta bini aadamku adduunyada ay ku dadaalayaanna qiimo uma yeeli kara bini aadamka,
और जिस चीज़ के दुनिया के ऊपर मेहनत कर रहे हैं,
leanna ashyaadan adduunyada taalloo dhan Ilaahay wuxuu ku keenu ku xaqiijiyey fikirka insaanka iyo juhdiga insaanka. Waxaan adduunka yaalloo dhan ee ashyaada la yidhahdana bini aadamka u baahan tahay.
चीज़ें दुनिया के अंदर अल्लाह पाक ने इंसान के लिए पैदा किया।
Gaadhigu bilaa bashar ma socon karo, diyaaradduna bilaa bini aadan ma socon karto, lacagtu bilaa bini aadan qiimo yeelan mayso, ma fahamta?
जहाज़ बगैर इंसान
Dahabku bilaa bini aadan qiimo yeelan maayo.
खाना चांदी इंसान के बगैर
Waxaan maaragtaan adduunyada yaalloo dhan insaanka juhdigiisa Ilaahay ku keenay. Marka waa wax bini aadanka qiimo u ziyaadinaya maaha, waa wax bini aadanka u baahan. Bini aadanku laakiin maanta waxay u arkeen inay iyakuna ashyaadan u baahan yihiin, inaan gaadhi u baahan nahay, oon lacag u baahan nahay, oon dahab u baahan nahay, oon warshado u baahan nahay, oon kursi u baahan nahay, oon shahaado u baahan nahay, oon dukaan u baahan nahay, oon beero u baahan nahay. Waxaan aad u arkaysa inaad u baahan tahay baa iyaka adiga ku baahan. Beerta haddii bini aadan ka shaqayn waayo qiimo ma yeelataa? May. Guriga haddii bini aadan geli waayo ka warrama, iska duma. Warshadda hadday bini aadan ka shaqayn waayaan waxba ma soo saarayso. Lacagta hadday bini aadan gacanta ku qabani waayaanna qiimo ma leh. Lacagta maxay qiimo ku yeelatay? Bini aadankaa qiimo u yeelay. Marka bini aadanku maanta wuxuu u arkay inuu u baahan yahay wax isagu uu sameeyey oo isaga la'aantii aan dhaqaaqayn buu arkay inuu u baahan yahay.
को बनाया और ये चीज़ें तुम्हारे इंसान के
Laba baahan hadday isku tagaan maxaa ziyaadaya?
और दो
Waxba ziyaadi. Eber eber ugee eber. Bini aadanku isaga keligii halka haddii la dhigo laa shay waxa u taraya ma jirto. Ashyaadan adduunyada taalloo dhanna haddii la idhaha bini aadanku ku iman maayo, iyana waxba tari mayso.
कुछ नहीं
Lacag keligee soconaysa wax isku soo gadaysa ma jirtaa? Ma jirto.
चलकर अपने बाजार में
Bini aadanku tacalluqiisu ashyaada maaha. Bini aadanku waxaa la doonayaa wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markay awaamirta Ilahay noloshiisa ay timaado, bas markaasuu qiimo yeelanaya bini aadanku. Awaamirta Ilaahay,
अल्लाह के अहकामात को पूरा
amarka Ilaahay amarka ugu horreyna waa maxay? Macrifada Ilaahay.
अल्लाह के अहकामात
Macrifada Ilaahay baa bini aadanka lagu qiimeeyaa. Qadra almacrifa qiimo yeelan. Hadba intuu Ilaahay uu garan waayana uu sii qiimo dhacaya. Hadba intuu lacag haysta maaha.
अल्लाह की मार्फत होगी उसकी कीमत बढ़ जाएगी, और जितना अल्लाह की मार्फत में कमी होगी तो उसकी कीमत में भी कमी होगी।
Caalamka maanta dadka caalamka ku nool oo dhan way qaldameen, dariiq qalada la wada haystaa.
और सारी गलत रास्ते पर
Waxay u arkeen makhluuq inay u baahan yihiin,
समझते कि हमारी हाजत के लिए पैसों की ज़रूरत,
inay lacag u baahan yihiin, inay warshado u baahan yihiin, inay hub u baahan yihiin, inay tijaarad u baahan yihiin, inay beero u baahan yihiin.
की ज़रूरत है, कारोबार की
Uma baahno, way qaldameen. Bal waxaasoo dhan ee soo sheegnoo dhan waa wax bini aadamka u baahan.
और फिर ये सारी चीज़ें खुद इंसान को
Shay adiga ku baahan baahidaada ma gudi karo,
तुम्हारे मुहताज को कैसे
qiimahaaga kor uma qaadi karo.
ये तुम्हारे पूरे बुलंद नहीं कर सकते।
Lidaalika bini aadamku marka ay qaladkaa ku dhaceen way qiimo beeleen, hoos ba u dhaceen qiimahoodii.
आ गया तो उसकी हैसियत भी
Laakiin bini aadamku waxa uu qiimo ku yeelanaya waa markuu amarka Ilaahay qaato, bas amrullah. Nolosheenna markii Ilaahay axkaamtiisa iyo sunnadii Nebiga sal alla alay slam markay timaado ayaa Ilaahay bini aadamka kor u qaadaa.
को मुखालफत
Markaasuu bini aadamku qiimo yeelanayaa, markaasuu Ilaahay addoonka jeclaanayaa.
अल्लाह पाक बंदे से मोहब्बत करते हुए
Laba shay buu bini aadamku ka abuuran yahay, jasad iyo ruux.
दो चीज़ें
Jasadku waxau qiimo ku leeyahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdana shay la arko maaha, shay la arko maaha.
रूह की ज़रूरत और रूह नहीं देखा जाता।
Isha waxay wax ku arkaysaa waa wujuud ruux.
Dhegtu waxay wax ku maqlaysaa waa jiritaanka ruuxda. Gacantu waxay wax ku qabanaysaa waa ruuxda shaqo joogta. Lugtu waxay ku socotaa waa wujuud aruux. Qofku wuxuu dareen iyo damiir ku leeyahay waa wujuud aruux. Maalinka qofku ay ruuxda ka baxdo waa maxay? Muxuu noqday? May. Gaaliga Islaam qofku hadduu dhintana waa loo ooyaa. Maxaa loo ooyayaa? Gacantii wax qabanaysa waa kan lamaa, dhegtii wax maqlaysa kama goyna uu leeyahay, ishii wax arkaysa waatan ku taalla kama dhicin, carabkii hadlaya waatan ku yaalla kama goyn, lugtii soconaysa waatan ku taalla kamay goyn. Gaaliga Islaam meydkii maxaa loogu ooyaa? Wixii xarakaadka iyo qiimaha lahaay oo dhan waa kuwan ku wada yaalle, maxaa loo ooyayaa?
क्यों रो रहे हैं?
Maxaa loo ooyayaa?
क्यों रो रहे हैं?
Maxaa ka baxay meesha? Ruux. Ruuxda ayaa arkay? Maanu arag inagu, maanu arkin. Waxaa la yidhi ka gaalku marka uu qof dhinto wuu ooyayaa, ka muslimku hadduu qof ka dhintana waa u ooyayaa. Maxaa loo ooyayaa baa la yidhi? Waa kan xubnihii qofku ay ku wada yaalliin.
मुसलमान भी
May waxay ku leeyihiin ruuxdii baa ka baxda qiimaha lahayd. Hay ruuxda ayaa arkay? Waxay ku leeyihiin ishu ruuxda ma arkin, laakiin qalbigaa xaqiiqada gaadhayo oo qalbigaa garanaya shaygii qiimaha lahaa meesha inuu ka baxay.
लेकिन दिल में रोह
Alqalbu baa la yidhi yudriku alxaqaa'iq, qalbigu xaqiiqadu yuu haleelaa.
दिल जो है ना हकीकत को समझता है।
Fa sida jasadka ay ruuxda isku yihiin ayuu bini aadamkan iyo koonkan oo dhan waa jasad weeyaan. Ruuxdu waa Ilaahay amarkiisa, ruuxduna waa amar weeyaan, diintuna waa amar weeyaan.
चीज़ें दुनिया के अंदर ये
Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waa amar Ilaahay, Qur-aankuna waa ruux, diintuna waa ruux weeyaan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Diintu waa ruux. Jibriilna calayhi salaam ruux baa lagu macnaya, ruux, leanna awaamirtii axkaamtuu qaabilsan yahay isagu. Shayga bini aadamka qiimo u yeelayay buu Jibriil ka keenaa looxa maxfuudka, markaasuu nebiga u keenaa calayhi salaatu wasalaam. Bay waxyigu nebiyada u keenay Jibriil calayhi salaam. Marka bini aadamka waxa uu qiimo yeelanayaa waa marka noloshiisa ay timaado diin, shareecad bas.
जब उसकी ज़िंदगी में दीन आई
Diintuna maxay ku imanaysaa? Hadba dadku inta Ilaahay ay gartaan ayay Ilaahay ka cabsoodaan, hadba dadku inta Ilaahay ka cabsoodaan ayay Ilaahay adeecaan, hadba dadku inta Ilaahay adeecaan ayay Ilaahay raalli geliyaan, hadba intuu Ilaahay raalli noqdo ayaa nolosha adduunka iyo aakhira ummadda loo barakaynaya.
देखा अल्लाह पाक उसकी दुनिया में उसकी ज़िंदगी
Ilaahay baa tilmaamay dariiqee lagu liibaanayaa, dariiqee baana lagu khasaarayaa. Dariiq inaku aan tilmaamayno samaysanayna maaha, dariiq dad ka fadhiisteen oo ay go'aana ka soo saarayaan maaha. Dariiq alfawzi waalfalaax, dariiqa adduunkan iyo aakhire lagu liibaani, dariiqa adduunkan iyo aakhire bini aadamku ay ku khasaarayaan, Ilaahay baa noo caddeeyay u tilmaamay. Ilaahayna waa kee? Aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Uu ku abuuray maslaxadaadana isagoon baa yaqaan, adu ma taqaani maslaxadaada. Bini aadamku maslaxadiisa ma yaqaan, maslaxadaada Ilaahay baa yaqaan, kii ku abuuray baa yaqaan.
इंसान की
Dariiq baa lagu liibaanaya, isaga caddeeyey, waa diin weeyaan, iimaan iyo camal saalix.
ईमान और नेक
Dariiq baa lagu khasaaraya, waa maxay dariiqaas? Waa cadam aliimaan wa cadam alacmaal. Dadka oo Ilaahay ka jeesta, awaamirtiisana ka jeesta, dariiq alkhasaara weyn dariiqaas. Adduunyadan bini aadamku markay imanayaan dariiq keliya soo maraan, caddaankooga, madowgooga, reemiyigooga, reer magaalkooga,
इंसान दुनिया में एक ही रास्ते देहाती हो शहरी हो
waxa u doonay ha yaqaan. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada weeyaan.
पढ़े लिखे
Uma asabiila yasarahu, dhalmada nin walba waxaa laga soo horjeeday laba lugood oo hooyadii ay leedahay,
एक ही रास्ते हर इंसान एक जगह
madaxa ka mijaha, ka cad, ka madow, ka reemiga, ka reer magaalka, ka faqiirka, ka qaniga, kulligan halkaasaan soo marnay innagoo nooceeya waxba aan garanayn. Laa taclamuuna shayan baa Ilaahay, waxba maad garanayn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun baa Ilaahay. Markaasaa Ilaahayna siiyey aalat alcilmi, maqalkii baa Ilaahayna siiyey, qalbigii baa Ilaahayna siiyey, araggii baa Ilaahayna siiyey. Maxaa Ilaahay noo siiyey? Inaad shukridaan baa la doonayaa, inaad shaakiriin noqotaan markaa weeyaan baa Ilaahay leeyahay.
अल्लाह का शुक्र करो।
Dariiqaas waa dariiqa dhalmada la yidhaha, waa dariiqa adduunka bini aadamku ay ka yimaadaan markay imanayaan. Dariiqa kale ee adduunyada marka dariiq hal wadana adduunyada waa looga baxaa, waa dariiqa almowt, soo maa? Adduunka marka laga baxay wadada looga baxaa mowt. Uma amaatahu fa aqbara, khalaas, isagaa ku dilaaya dhulkaa asalka ayuu Ilaahay isagaa kugu celinaya. Horumar kasta hadday bini aadamku ay gaadhaan, labadaa wadda ma bedeli karaan, awooday ku bedelaanna ma leh. Sida Ilaahay labadaa wadda isagu uu jideeyey ee bini aadamku horumar kastay gaadhaan aysan u bedeli karayn, ayaa dariiqa adduunkan iyo aakhira lagu liibaanayna Ilaahay baa jideeyey, lamana bedeli karaayo. Zaman kastana dariiqaas isma bedela. Waa maxay? Waa dariiqa aliimaani walacmaal, inay dadku Ilaahay cilaaqa la yeeshaan, awaamirta Ilaahayna ay fuliyaan, wixii Ilaahay ka reebeen ay ka reebtoomaan, dariiqii Nebiga sal Allahu alay wasalamna ayaanay ku caabudaan. Bas
इबादत करे तो अल्लाह पाक उनका मकाम
dariiqaas dhimashay bini aadamka o dhan ku xakuman yihiin.
सबके ऊपर अल्लाह पाक ने मौत
Adduunyadan inta la keenay maxaa loo keenay?
दुनिया में
Adduunyadan meesha Ilaahay lagu garto weeyaan.
क्योंकि दुनिया अल्लाह के
Xaqa Ilaahay baa lagu gartaa, waa lagu gutaa, xuquuqda addoommahana waa lagu gartaa, waana lagu gutaa. Ma ahayn adduunyadani meesha nafta lagu raaxaynaya maaha, meeshii bini aadamka lagu raali gelinayana adduunyadani maaha, nafteenna meeshay ku raali noqonaysa adduunyadani maaha. Keliya adduunyadan waxa weeyaan waa caalam adaa alxuquuq bay yidhahdaan culammadu, waa caalamka xuquuqda lagu guto weeyaan.
दुनिया आलम अदा
Xaqa Ilaahay, xaqa nebiga, xaqa waalidka, xaqa ubadkaaga, xaqa xaaskaaga, xaqa qaraabadaada, xaqa jaarkaaga, xuquuq albashariya, xuquuq alkhalaa'iq oo dhan halkanaa la iskaga gudayaa. Aakhiraduna waa meesha Ilaahay uu maaragtaane uu ka dhigay daaral jazaa, daarta abaalmarinta, daarta abaalmarinta weeyaan. Jibriil calayhi salaam baa nabiga u yimid, cish maa shiita fa innaka mayit buu ku yidhi, intaad doontaba noolo waad dhimanaysaa.
हमारे
Wacmal maa shiita fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana ka shaqeeya, camalkaad doontana waa laga abaalmarin waxaad qabataba. Waxbib man shiita fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga ciddaad isjeceshiina mowdkani kala qaadi doonee.
किसी वक्त जुदा होना
Dadka adduunyadan jooga walaal ma noolaanayaan, dhimashay ku wada xukuman yihiin. Nin dhimasho lagu xukumay ma seexanaya? Hurda ma qabanaysaa? Cunto ma u hamoonaya? May, laanna dhimashaaba sugaysay.
तो खाने में मजा नहीं आएगा, वो ऐसा करेगा क्योंकि उसे पता है कि मैंने अभी मरना।
Haddaan garana maqsadka Ilaahay adduunyada noo keenay, nolosha adduunyada markaasa noo dhib yaranaysaa. Hadda nolosha adduunyada ma sacaba mise waa sahl? Sacab soo maaha. Maxaa sacab ka dhigay nolosha adduunyada maanta? Leanna maqsadkii baa ayaa la halmaamay. Sacab.
लोगों ने अपनी ज़िंदगी से, क्योंकि लोगों ने अपनी
Nabi Muuse calayhi salaam khaadimkiisa soo kaxaystay, kalluun malay bay ku soo qaateen maaragtaan sallad sambiil.
मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र से मिलने के लिए
Safar bay galeen, Khidar bay raadinayaan calayhi salaam.
सफ़र कर रहे हैं,
Maqaamkii loogu talagalay Khadar inay ku helaan ayuu Nebi Muuse dhaafay.
जिस जगह उस जगह से आगे गुजर रहे हैं।
Markaasuu ku yidhi aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba.
तो मूसा अलैहिस्सलाम ने
Cuntadii nasiibkaad noo siday, safarka tacab baaba naga soo gaadhay.
सफ़र से थकावट महसूस हो रही है।
Ila khaadimku u halmaamay. Meel ay soo dhaafeen ayuu kalluunku badda ku dhacay. Waana calaamad bay ahayd halkaa inuu Khadar joogo calayhi salaam, oo Khadar halkaa ugu tagaan. Khaadimkana shay waa la ilowsiiyey.
मूसा ने
Markuu ku yidhi bal cuntadii nasiib buu yidhi, waa sidee safarkan waan ku daallay maanta, tacbaaba naga soo gaadhee. Markaasuu khaadimkii yidhi waan iloobay buu yidhi.
खादिम ने कहा कि मैं तो भूल गया,
Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurahu wattakhada sabiilahu fi lbaxri saraba qaala dalika ma kunna nabgi fartadda calaa aathaarihima qasasa.
शैतान ने
Meeshay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maqsadkay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maanta muslimiinta adduunyadu maxay la tacabsan yihiin? Laanna maqsadka Ilaahay noogu talagalay ayaan dhaafnay. Lidaalika noloshoodan maanta waa sacab.
अल्लाह पाक ने उनकी ज़िंदगी से
Ay shay qof kastoo maqsadkiisa dhaafana uu daalaya.
जिस कोई इंसान अपने मकसद से आगे
Muuse calayhi salaam meeshay u socdeen markay dhaafeen daal buu dareemay. Khaadimkii buu warba cuntada noo sidayna sii, waaban daallo, daal baana soo gaadhay. Wuxuu yidhi waan iloobay buu yidhi, meel heblaaye markaan soo maraynay ayuu maaragtaa kalluunku badda ku dhacay buu yidhi.
Markaasuu Nebi Muuse yidhi, ha halkaan u socnayba halkaabay ahayd, ille waxaa tacabku noo soo gaaray ilaa maqsuudkeennii baan soo dhaafnay, nagu celi buuri.
मकसद ये है कि हम अपनी जगह से मकसद से आगे
Culamaau dacwa waxay leeyihiin maanta zamankan ummatan muslima, tacabka maanta muslimiinta caam ahaan adduunyada soo gaaray waa jawaaz almaqsad, maqsadkiiba ummaddu maanta dhaaftay.
इसलिए हम उलमा फरमाते ये तकलीफ
Jaawazna, waan dhaafnay maqsadkeennii. Maqsadku waxay ahayd inaan adduunyada dusheeda Ilaahay aan eegna, muxuu Ilaahay naga doonayaa, muxuu Ilaahay raalli ku noqonayaa, maxaa Ilaahay adduunyada inoo keenay, ujeedada adduunyada aanu imanay maxay tahay?
मकसद क्या है दुनिया आने उसको जिक्र करें।
Maqsad. Laan adduunyadan waana na keenay, iskama nu iman, waana ka tegaynaa.
हम खुद नहीं
Dadka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay wuxuu ku xukumay inay wada dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa, kadibna xaggaygaad usoo noqonaysaan baa Ilaahay yidhi. Geeridu meel dhimashadu ay ku dhammaanaysa maaha. Geeridu baa layidhi waa buundo kaa qaadaysa adduunyadan, deedna aakhiro kuu gudbinaysa. Maalin buu nabigu qabriga dul joogsaday, markaasuu yihi saluu liakhiikum atathbiita fa inahu alaana yus'al. Qabrigii markay aaseen nin ansaari oo dhintay ayuu nabigu yidhi joogsada buu yidhi, haddaba walaalkiin Ilaahay u weydiiya inuu qowlka saabitka uu ku sugo, hadda ayaa walaalkii qabriga lagu su'aalayaay.
सवाल
Markaasay asxaabta nabigu yaabeen, ma haddaa la su'aalayaa?
कब्र
Haa, waa la su'aalayaa. Shaqadheennuu maqlayaa, hadalkeennuu maqlayaa, jawaabtiisu nima soo gaadhayso. Qofku markaad qabrigaa dhigtaan eed ka timaadaan, malaa'igtu markiiba u yimaadaanna way soo kicinayaan, kiina u dambeeya shaqadhiisa ayaa la maqashiinayaa. Markaasay labada malag odhanayaan man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan. Saddexdaas su'aalood qofkii adduunyada dusheeda Ilaahay cilaaqa la lahaa ee nebiga sala allahu calayh wasalam cilaaqa la lahaa ee sunnadiisa iyo shareecadiisa ku dhaqmay ee diinta Ilaahayna kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqatay, saddexdaas su'aalood Ilaahay baa ku sugaya. Markaas Allah inagu sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit.
साबित करेगा।
Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay ku rumeeyey, ile muumin buu ahaa. Ilaahay isagoo arag buu adduunyada rumeeyey, isagoo nebiga arag buu nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam, isagoo jannada arag buu jannada rumeeyey, isagoo cadaabta arag buu cadaabta rumeeyey, isagoo qiyaamaha arag buu qiyaamaha rumeeyey, isagoo la kulanka Ilaahay arag ayuu rumeeyey.
अल्लाह से मुलाकात
Muumin weeyaan, muwaxad.
और ये मोमिन हम सब पर ईमान लाए।
Saddexdaas su'aalood buu markiiba si dhib yar uga jawaabayaa. Markaasuu Ilaahay odhanayaa an sadaqa cabdii, addoonkaygaa run buu sheegay. Afrishuuhu firaasha min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu libaas min aljanna, dhar jannada uga soo qaado u geliya, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, daaqad jannada uga furo, halkaa ha ka daawado. Qabrigii intaa leekaabaa loo ballaadhin buu nebigu yidhi ilaa ilka aragti.
कर दिया जाने सकते हुआ उसको आंख
Markaasaa la odhanayaa num nawmat alcurs, arooska hurdadiisoo kale adigu iska seexo.
अल्लाह
Laysa calaa ahli laa ilaaha ila allah waxshatun fii qubuurihim baa nebigu yidhi. Adduunyada dusheedii dadkii laa ilaaha ila allah ehelka u ahaa, ehlu laa ilaaha ila allah, waxay amartayna way la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Laa ilaaha ila allah bay u noolaayeen, una dhinteen, una bixiyeen dhaqaalahooga iyo dheecaankooga iyo dhiigooga.
माल जान सब कुछ अपने खून
Qabriga wuxuu nebigu leeyahay kuwaas kuma keliyoobayaan. Maalinka qiyaamee bacsiga markay soo baxaanna murug iyo walwal saarani maayaan korkooga iyaka. Waxaaban u jeedaa buu nebigu noon arkayaa hadda iyagoo ciidda iska hurgufayoo leh alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur.
الذي أذهب عن الحزن أن ربنا
Ilaaha murugtii iyo cabsidii naga kor yeelay, kaasaa mahadla bay leeyihiin.
لا يكون
Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda, waa wafdi weeyaan muttaqiintu maalinkaas. Dadkii adduunyada dusheeda Ilaahay ka cabsooday, shareecadda ee diinta ku dhaqmay, ee amarka Ilaahay iyo sunnada nebiga mar walba ilaaliyey, ee axwaasha adduunyadu ayna saamayn, ee xaalad kastoo ku timaado Ilaahay amarkiisa iyo sunnaha nebiga eegayey, maalinkaa markay soo baxaan buu Ilaahay leeyahay waa wafdi kuwaas. Wafdi xaggee laga maraa? Waa la hor socdaa, waa laga hor imanaya, waa la soo dhawaynayaa. Saddexday bini aadamka ku soo baxayaan buu rasuulku yidhi. Qola markay soo baxaan iyagoo lugahooga ku socday banka qiyaama imanayaan. Qolada labaad markay soo baxaan fardaha jannada ayaa loo keenayaa, deedna banka qiyaama ayaa la geynaya iyagoo fardihii jannada lagu sido. Qolada saddexaad buu nebigu yidhi markay soo baxaan waxay soo soconayaan iyagoo madaxa iyo wejiga ku socda.
बात
Markaasaa Nin acraabiyo reer baadiyaa nabiga weydiiyo yidhi, sidee wejigii madaxa loogu socon karayaa? Saacad maaha waxay ku soconayaan, sanad maaha waxay ku soconayaan, 70 sano maaha waxay ku soconayaan. Wa fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano ayuu wejigoogii madaxooga ku soconaya. Sheego nin walba ka kaluu leeyahay goormuu kici. Soo sidaa maaha.
दीन का तकाजा है।
Baahi baa timiday, nin muslima baahi sheegtay, nebigu baahidii isagaas ku bandhigay markiiba. Sagaalkiisii guri markii biyo maahina baal naga soo waayay buu nebigu talabka u bandhigay asxaabta. Markaasuu nebigu yidhi, man yadiifu hadihi alleylata, maanta ninkan dayfka kuma ii marti qaaday buu rasuulku yidhi, ninkan waa dayfkayga aniga.
तो कौन
Abu Talxa xaaladiisa Ilaahay og yahay ayaa markiiba yidhi, aniga yaa rasuul Allah. Markiiba uu siiyey rasuulku. Orod buuse sii daaya ilaa gurigiisii. Haweenaydiisii buu ku yidhi, akrimii dayfa rasuulillaah, dayfka nebiga ayaa igu soo daree, bal waxaad haysa soo dhig buu yidhi. Markaasay tiri, maa cindii shay ilaa quuta sibyaani, ubadka yaryar cuntadaan ugu talagalay mooyaane guriga wax kale ma yaalaan. Wuxuu yidhi, intaa soo hordhig isaga, ciyaalka seexi, faanuusta inoo dami, inagu gaajaha ku seexanno, laakiin dayfka rasuulku inuu gaajoon.
रात को और हम लोग
Dalabka nebigaana soo siiyey inuu dalabkaa tanfiidaan doonayna annagu. Halkaa innaga diintu bay naga gaadha maanta. Warbaahin diineed baa la sheegayaa, mutatallabaat addiin
दीन का तकाजे हमारे सामने पेश की जाती हैं,
inama taasirinayso.
हमारे दीन में कोई असर नहीं।
Waagii markuu baryadu nebiga u keenay saxaabigii, habeenkii unay qisadii guriga ka dhacdayna isla markiiba nebiga waxyigaa u sheegaya. Markaa buu nebigu yihi, laqad cajiba Allah, arrinka xalay gurigiina aad ku samayseen dhexdiisa rabbulcaalamiinka ku farxay buu rasuulku yidhi. Tadxiyada eeg, basiid, habeen keliya weeyaan masalan ma ka soo qaad oo ciyaalkiisii isagu gaajo ku seexdeen oo dalabkaa yimid ay tanfiidiyeen, maxay ku gaadheen darajo? Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna cala anfusihim walaw kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Baa layidhi, way liibaaneen kuwaas, khalaas, sacaada abadiya qur-aanka loogu qoray inay kuwaasi adduunkan iyo aakhira ku liibaaneen.
कामयाबी किसकी वजह से
Marti baa nebiga u timida maalin, markaabay nebiga wax weydiisteen, markaabuu nebigu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey, ilaa nebiga wixii agtiisa yaallay, baytalmaalka yaallay, ay dhammaadaan. Ku kalaa yimid oo yidhi, aniguna waan baahanahay, muslim diinta ku cusub baanahay. Markaabuu nebigu, ibtac calaya shay, orodoo suuqa Madiina galo, magacayga wax ku qaado, markay xoolo ii yimaadin anigaa bixin doonee. Marka warrama rasuulka isticdaadka nebiga ku jira eega, orodoo magacayga wax ku qaado suuqa Madiina hadduu istaagu yidhahda nebiga ay soo amray, nebiga magaciisa ayaa waxay ku siinaya, wax ilaa oo dhan baa la siinaya. Ila dadka Madiine ku nool qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar bnu Khadaab oo dul taagnaa baa yidhi, yaa rasuulallah, maxaad isku kalifaysaa buu yidhi. Mid baa yimiday, wuu ku weydiistay, waad siisay. Ku kale soo taagay, wuu ku weydiistay, waad siisay. Ku kalaa yimiday, wuu ku weydiistay, waa siisay. Markay dhammaadeen kan wixii aad haysay waa bixisee, waxaanan hayn maxaad isku saaraysaa? Markaa buu nebigu aamusay. Nin nebiga ag taagnaa, lacalahu Bilaal, ayaa yidhi, anfiq yaa rasuula Allah, laa takhsha min dilcarshi iqlaala. Nin ansaariya inuu ama jeclahay. Yaa rasuul Allah, anu waxaan kulahay buu yidhi, bixi oo magacaaga waxa lagu qaato, rabbulcaalamiinka khasaa'intiisu ay buuxdo, khasaa'intiisu inays dhintay ha ka yaabin buu yidhi. Markaa buu nebigu Cumar eegay, yaa Cumar, sida uu ninkaa leeyahay aniga le amray buu yidhi. Bal nabiga isticdaadka ku jira eega sal alla alay wasalam, dareenka ku jira eega. Laa yubaali nuqsaan addunya, nebigu ma abayeelayo. Waxa nabiga ku weyn qalbigiisa bas ummaddu dariiqa hidaayadda ha ku dhacdo, ummaddu dariiqa aliimaani walcamal ha ku dhacdo. Tawajahu fa walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo qudwa. Adduunyadan awaamirta Ilahay baan ku buuxinaynaa, sunnada nebigaan ku camiraynaa caalamka.
Shareecadda Ilaah baan adduunyada ku dul noolaynaynaa. Innaga raaxadeenna, nolosheenna, sharafteenna, cizigeenna, farxaddeennu way noo dambaysaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Maxaa ku xiga? Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ninka muuminka ee kitaabka gacanta midig laga siiyo, ehelkiisa xaggaa buu ugu noqonayaa. Ehelkeenu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu jannaday ku sugayaan albaabkiisa.